Haddaba waa maxay qodobka toddobaad ee Umuna Caaisha ee gooniga la tahay?
Qodobka toddobaadna, Umuna Caaisha radiallahu canha waxay leedahay: kaana yanzilu calayhi alwaxyu wahuwa cindii. Umuna Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, badanaa nabiga wuxuu kusoo degi jiray waxyiga asagoo agteeda joogo ayuu kusoo degi jiray, ayay leedahay. Xitaa waxaa dhacday mar Caaisha isagoo la fadhiyay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa imaaday Jibriil. Markaas ayuu wuxuu ku yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Caaisha, waxaa ku salaamayo Jibriil ayaa ku salaamaya calayhi salaam." Salaantii ayay ka qaaday. Markaas ayuu wuxuu ku diray nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa Rasuulallah, waxaad aragtaa waxaan aniga arkeynin ayaad aragtaa," ayay tiray. Oo Jibriil ayay ula jeedaa, waayo Jibriil ayada ma arkeyso ee waxaa arkaya nebiga, asagana wuu ujeedaa Caaisha, wuuna salaamay. Taasina waxay kamid tahay waxyaabaha ay gooniga la ahayd, fadliga ay dheereed habeenka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka sideedaad, Umuna Caaisha radiallahu canha waxay leedahay: qabada Allahu nafsahu wahuwa bayna saxari wa naxri.
Umuna Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, nabiga sal Allahu calayhi wasalam waa la oobsaday, waxaana lagu oobsaday oo Ilaahay nafta kaga qaaday asigoo uu ku jiifo dhuunteeda iyo dhabteeda inta u dhexayso ayuu ku jiifa, ayay leedahay Umuna Caaisha radiallahu canha. Waa nicma Ilaahay ku galadaystay Umuna Caaisha radiallahu canha. Bal ka waran Nebi Moxamed sal Allahu calayhi wasalam, khayru khalqillaah, in Ilaahay nafsadiisa ku oobsado Caaisha, Umuna Caaisha radiallahu canha, dhuunteeda iyo dhabteeda inta u dhexayso. Runtii waa arrin Ilaahay ku galadaystay Umuna Caaisha radiallahu canha. Waa nicmo aada u weyn, walaalayaal. Saa daradeed marka intuusan dhimanin nabiga sal Allahu calayhi wasalam waxaa uu soo galay Cabduraxmaan oo ah Umuna Caaisha radiallahu canha walaalkeed. Wuxuu sitay caday ayuu watay. Kadib nebigu wuxuu bilaabay inuu fiirinayo cadayga u waday Cabduraxmaan radiallahu canhu. Kadib Umuna Caaisha radiallahu canha waa ay fahantay, waayo waa xabiibkeeda, waa zawjkeeda, wax walba uu jeclaa way la socotay, way ay taqaanay. Markaase waxay tiri: "Ma kuu soo qaada? Ma doonaysaa cadayga? Ma kuu keenaa?" Nabiga sal Allahu calayhi wasalam madaxiisa ayuu ishaaray asigoo uu doonayo. Way u soo qaaday. Markaase waxay ku tiri haddana: "Makuu calaanjiyaa oo makuu jilciyaa?" Markaasuu nabiga sal Allahu calayhi wasalam madaxiisa u ishaaray haa asigoo ka wado. Markaasee Umuna Caaisha radiallahu canha u jilcisay nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Markaasee nabiga u dhiibtay, waayo nabiga sal Allahu calayhi wasalam cadayga aad ayuu u jeclaa. U fiirso, adduunka xataa markuu ka faaruqaayay wuxuu jeclaa nabiga sal Allahu calayhi wasalam asigoo afkiisa uu carfaayo uu Ilaahay inuu la kulmo. Saa daraaddeed nabiga sal alay wasalam cadayga aad ayuu u jeclaa. Sidoo kale nabiga sal alay wasalam wuxuu leeyahay: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak cinda kulli salaah." Ummadayda haddaysan dhib u arkaynin, waxaan amri lahaa salaad walba inay cadaystaan. U fiirsa nabiga sal alay wasalam heerka uu ka taagnaa cadayga. Sidoo kale nabiga sal alay wasalam wuxuu leeyahay: "Assiwaaku matharatun lilfami mardaatun lilrab." Nabiga sal alay wasalam wuxuu dhahay, cadayga afka ayuu nadiifiyaa, Ilaahayna wuu raaligeliyaa. Saa daraad marka nabiga sal alay wasalam cadayga aad ayuu u jeclaa. Walaalayaal, waxaa la doonayaa mar walbo cadayga inuu ku ahaado mid aad isku nadiifinaysid mar walbo. Umuna Caaisha radiallahu canha waxay leedahay oo ay ku faani jirtay, waxay tiri: "Wajamaca Allahu bayna riiqii wa riiqahu cinda mowtihi." Ilaahay wuxuu kulmiyey riiqdayda, afkayga dhacaankiisa, iyo nabiga riiqdiisa, afkiisa dhacaankiisa ayaa kulmay, ayay tiri Umuna Caaisha. Waa kulankii u dambeeyey ayada iyo xabiibkeeda Moxamed sal Allahu caleyhi wasalam. Riiqdiisa iyo riiqdeeda ayaa istaabtay. Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam Ilaahay sidaa ayuu ku oofsaday. Umuna Caaisha marka way ku faani jirtay, nabiga sal Allahu caleyhi wasalam laabteyda ayuu ku geeriyooday, Ilaahay nafta kaga qaaday, ayay leedahay. Kaasi waa waxyaabaha ay gooniga la tahay Umuna Caaisha radi Allahu canha. Haddaba waa maxay qodobka sagaalaad ee gooniga ay la ahayd Umuna Caaisha radi Allahu canha? Wamaata rasuulu llahi sal Allahu calayhi wasalam fi lleylati alatii kaana yaduuru calaya fiiha.
Qodobka sagaalaadna, Umuna Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa la oofsaday habeenkii ay ahayd habeenkeyga, oo waxay leedahay habeenkeygii ayaa la oofsaday. Waa habeenku uu hooyin lahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Guriga Umuna Caaisha radiallahu canha. Haweenkaas ayaa la oofsaday, ayay leedahay. Taasina Umuna Caaisha radiallahu canha waa waxyaabaha ay gooniga la tahay oo dumarka kaleoo nabiga qabay aysan helin. Haddaba waa maxay qodobka 10aad ee Umuna Caaisha radiallahu canha ay gooniga la ahayd?
Qodobka 10aad, Umuna Caaisha radiallahu canha waxay leedahay: wadufina rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam fii xujrii, ayay leedahay Umuna Caaisha. Nabiga sal allahu calayhi wasalam waxaa lagu duugay gurigeyga dhexdiisa, qolkeyga ayaa lagu duugay, ayay leedahay Umuna Caaisha radiallahu canha. U fiirsa, Caaisha waxay nasiib u yeelatay in nabiga lagu duugo qolkeeda, gurigeeda ayaa lagu duugay nabiga sal allahu calayhi wasalam, waayo nebiyaasha meesha ay ku geeriyoodaan ayaa lagu duugaa. Umuna Caaisha radiallahu canha, nabiga sal allahu alay wasalam markuu geeriyooday kadib waxaa agtiisa lagu duugay sidoo kale Abubakar radiallahu canhu. Sidoo kale markii Cumar uu geeriyooday, amiir almu'miniin radiallahu canhu, wuxuu ka idin dalbaday Umuna Caaisha radiallahu canha, bal iisoo weydiiya, ayuu leeyahay, ina ii idinto Umuna Caaisha in meeshaa laygu duugo. Sidoo kale xitaa markuu dhintay xitaa wuxuu dardaarmay in haddana mar labaad la weydiiyo Umuna Caaisha radiallahu canha in ay u idintay in lagu duuga meeshaasi. Kadibna Cumar radiallahu canhu ayaa lagu duugay. Saa daraad marka Umuna Caaisha radiallahu canha markuu nabiga sal alay wasalam meeshaa lagu duugay kadibna labadiisa garab waxaa lagu kala duugay amiir almu'miniina Abubakr Sidiiq radiallahu canhu, sidoo kale amiir almu'miniina Cumar ibn Khataab radiallahu canhu ayaa lagu duugay. Taasi waa waxyaabaha ay gooniga la tahay Umuna Caaisha radiallahu canha. Saa daraadeed marka meesha waxaa ku ogaanay Umuna Caaisha radiallahu canha qiimaha ay leedahay, fadliga ay leedahay, heerka ay ka taagan tahay nabiga sal allahu calayhi wasalam iyo sida uu u jeclaa Umuna Caaisha radiallahu canha. Waxay ahayd gabar dhowrsan oo cafiifad ah. Khayr oo dhan waxaa ugu filan inuu nabiga sal allahu calayhi wasalam khayru khalqillaahi inuu noqday zawjkeeda Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa fadli iyo dheeraad oo Ilaahay siiyey. 10kaas arrimood waa ay ku faani jirtay. Maanta adiga 10kaas arrimood haddii lagu waafajin lahaa ka waran? Runtii waad ku faani lahayd, inaad dadka ka duwan tahay ayaad dareemi lahayd, qiimo iyo sharaf ayaad dareemi lahayd. Umuna Caaisha iyadoo taa dareemaysa ayay 10kan arrimood nooga warantay.
Insha Allah walaalaheena qaaliga, waxaan rajeyneynaa inaad ka faa'iideysateen 10kan arrimood ee Umuna Caaisha radiallahu canha ay gooniga la ahayd. Anagana waxaana looga baahan yahay inaan ku dayano Umuna Caaisha radiallahu canha, khaasatan dumarka. Waxaa loo baahan yahay inay ku daydaan. Anaga haddii aan dumar nahay, waxaana looga baahan yahay inaan ku dayano gabdhihii saxaabiyaadka, haweenkii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, inaan ku dayano oo dhaqankooda aan qaadano ayaana loo baahan yahay. Macal asaf, meeshii aan ka qaadan lahayn dumarka reer galbeedka dhaqankooda, say u socdaan, say wax u cunaan, say u labistaan, inta aan ku dayan lahayn, waxaana looga baahan yahay inaan ku dayano dumarka saxaabiyaadka. Dumarka saxaabiyaadka sida ay u dhaqmi jireen, siday diinta ku ahaayeen, siday u jeclaayeen cilmiga diiniga inay bartaan. Umuna Caaisha radiallahu canhana haddii aa fiirino, dhinac walba ayaan aga dayan karnaa: xagga akhlaaqda, xagga diinta, xagga cilmiga, xagga jaceylka, xagga firfircoonida, xagga caqliga. Dhinac walba waxay ahayd, maasha Allah, qof ka dhisan oo waxaaba jeclaaday oo qalbigiisa ay degtay Nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo maanta aysan jirin qof ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo adduunkan ku nool, ayaaba qalbigiisa jeclaaday. Insha Allah waxaan rajeyneynaa gabadhaas quruxda badan oo Ilaahay wanaagaas dhan ku deeqay in aan ku dayano. Maba gaareyne, laakiin in aan isku dayno wadadeeda, inaan raacno oo aan qaadno. Waxay ka mid ahayd dumarka ayagoo nool jannada loogu bishaareeyey. Taasna waa wax aan la heli karin. Haddii aan dadaalno oo aan ku dayano, aan ku dayanona, dadaalkeena Ilaahay ma dayacayo oo meeshii la rabay ayaan soo istaagaynaa. Insha Allah walaalahayga qaaliga, aan ku wada dayano Umuna Caaisha radiallahu canha, asidiiqa bintu Sidiiq, zawjatu Saadiq Alamiin.
الحبيبة بنت الحبيب، زوجة حبيب الله محمد صلى الله عليه وسلم.
Insha Allah Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, Ilaahay diinta hanagu doosiyo.
Ilaahay xijaabka kuwa ku sugnaada Allah naga dhigo oo jeclaada asturnaanta, jirkeenana cadaabta Allah ka ilaaliyo.
سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.